Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, waa walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Mininka mininkiina waa haas martiyeenin. Walaalihii hore noola jooga aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaalaha gadaal nooga soo biiraayo, soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Meel idinka jecel yahana waa imaateen, insha Allah. Channelka meel baad u wadaane, meel kheyr qabta Allah geeyo. Soo dhawaada mar kaleeto, insha Allah. Sida caadadaheed baa idin xasuusiyo, 8000 aa nooga dhiman 50K, insha Allah. Wax yaraana nooga dhiman hadde. Sii riixa, sii riixa, sii riixa, kheyr Allah idin siiye dhammaantiin. Soo noqod wanaagsan. Saaka maxaa idiin wadaa? Ani kulley subaxay ii tahay, wax walba idiin tahayna ha idiin wanaagsanaataan idin leeyahay. Saaka maxaa idiin wadaa? Saaka jafow aa idiin wadaa. Jafowga maxaa waaye? Yaa la jafi rabaa? Waxaa la jafi rabaa saakay minyarooyinka. Gabdho fara badan oo ooyaayo oo ay minyaro taariikh ku reebtay ayaa rabaa saaka inaa idiin taabto. War minyarooy, minyarooy, saan maa wax ka bedeshiin? Minyarooyinka fiicanna kuma socoto fariintan ee waxay ku socotaa minyarooyinka Ilaahay ka furtay iyo minyarooyinka doqomada ah. Labay kala yihiin sheekada, labay kala yihiin, idiin kala saaro. Midna waa mid Ilaahay ka furtay oo sixir reerka islaamiyad reerkii ka horreeyay inta ku dumisa ninkii kusoo jeedsanayso. Midna waa mid doqonaho bahdilka gabadha walaasheeda ka horreysa la bahdilaayo ku raaxaysanayso, isleh adaa lagu jecel yahay. Labadaas qodob aa rabaa saaka inaa idiin taabto. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe saara. Hadda waxaan ku yiri saas keliya noo kala kiciya, insha Allah. Kheyrna Allah idin siiya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaa idiintaa taabto dhowr arrimood ayaa waxaa ku dhacay gabdha Soomaaliyeed. Gabdhihii oo wada ooyaaya, minweyntii oo la wada dulmiyey, minweyntii oo dulman, minweyntii oo wada ooynayso, minweynyaal badan oo dhibaateysan ayaa jiro, minyarooyin badan oo dulmilayaal ah oo qaarna Ilaahay ka furteen, qaarna dulmiga gabadha la dulminaayo, maxaan ku dhahdaye, ku taageeraya ninkii ayaa jiro, kula tiigsanayaan. Horta mid waa mid, midda Ilaahay ka furtaa idinku hormaraya. Midda Ilaahay ka furatay, midda Ilaahay ka furatay ayaa horta ku hormaraynaa. Allaahuma najinaa horta leeyahay. Mid waa mid oo Ilaahay ka furatay oo isle markay reerkan soo gashay, ninka soo jiido, ninka soo kii kale, ninka, maxaan ku rahdaye, naagta kala wareeg, yo reerkii kale uhoya, yo reerkii kala damcin, yo reerkii kala yeelin, yo wax siinin, la kala wareeg. Wuu middaas ma dhihi kara dhaqan ay u timaadee, reer dhisan ayay kusoo duushay. Oo midda maxaan ku rahdaye sameynaysa inay ninkii, maxaan ku rahdaye, ka sixrato, kala wareegto, uma imaanin inay dhaqanto ee inay nin islaameed iyo reer dhisan oo ay dumiso ayay horta u timid, ee ninkiina la wareegto, far iyo suur saas ugu siibato. Taasi waxaan leeyahay, haddii aa rabta nin keligiisa magaalada waa joogaay, maxaa u guursan weyse? Markaad reerkii dhisan markaad soo gasho aad sixiri balaa inta samaysid kala furfuraysid, maxaa mid faaruqa marka hore u raadsan weysay? Midkaana daba jiitamaya marka hore maxaa soo doonatay? Mid waa midaas oo Ilaahay ka furatay, taas waa cambaareynaya. Midda labaad waa mid ninkii uu ma arkin oo xiiseynayo gabadhii horeeto uu dulminayo, ku ag caayayo, ku ag bahdilayo, uusan u hoyanayn oo xaqi tii kale ilaalinaynin, hal garab uu u raran yahay, ayadana ku hadaaqeysa: "Ninkaygu wuu i jecel yahay, miweynta saasuu ka sheegaa, ma ogtahay? Areebo waayo dhahaa, ma ogtahay? Ilmaha uma fiicno dhahaa, ma ogtahay? Aniga iima fiicno, ma ogtahay? Waa la igu daro yiri, ma ogtahay?" Yah, waxaasay ku raaxaysanaysaa ay gabdhaha saaxiibadeedoo kale ugu sheekeynaysaa. Yah, taas waxaan leeyahay wax adi beri kugu dhici doono aa hordhac uga sii sheekeynaysaa. Ilaa ninka ka xishoo waayay naagta intaasuu cunugu dhashay, yaa ixtiraami waaye, wanaajin waaye, maanta ka sheekeynaya xiise oo adiga ku xiiseynaya, haddee waa dhibka adiga kugu dhici lahayo hordhaca. Yaa marka boorsamiintadaadiyaa kasii sheekeynaysa, adna beri way kuu taalaa. Waxay Soomaali ku mahmaaday: "Geeridii galbeedka dhacda gundahaaga ka eeg." Yaa ushi walaashaa maanta lagu garaacoy, beri adee meel kuu taalaa, gurmudkeeda aduu meel kuu yaalaa beri. Ya gabdhihii minyarooyinka ahay labadaasay u kala baxeen. Waa kuwa xunxun, moogta, kuwana waa kuwa fiicanoo sida soo jirankeeda weligeeda laysla guursan jiray, gabar dhaqan ka maqan yahayo, reerkeeda dhaqato, gurigeeda dhabdhahdo, habeenkeeda loo soo hoydo, kaaliska arag ah. Minyarooyinka waa tiro badan yihiin, dhowr qodob ay u kala baxeen. Midna waa mid qudbasara ah, marba waxaa gadaalkaa kasoo dhacay. Midna waa mid qudbasara ah oo dhaqaalaheeda yarkaa, dhacdhaceeda yarkaa ninka ka guruubsato oo maalintii ay fiirsataa. Ya midna waa mid qudbasaro dadban ah, reerkeedii waa laga doontay. U fiirsayaa, reerkeedii waa laga doontay, maxaan ku rahdaa, cidda ninka waa ogyihiin, laakiin minweyntaa laga qariyaa. Ayadana waa dhaqantaayo, maalinteedaasaa loo imaadaayo, maxaan ku irahdaa, reerkeeday dhab tirahdaayo, biilkeeda yarkaa ay kala biidhaysataaho, maasha Allah. Labada ugu xun waa labada Midna minweyntii lagu ag caayo oo lagu ag bahdilo oo lagu ag dulmiyo, oo haddii la rabo minweynta biilka laga goosto oo tan la wadwado ku faraxsan. Midna waa midda, midna waaba sixirooley oo reer kala tuurtaa la yidhaha. Taasaa ugu daran. Tan wax iska dhadhagaysayso, wax looga sheekeeya ku qosqoslaysaaba roono, taas allayba la shariigtantay oo reerkii dhisnaaya kala tuurtay, ninkii qataaratay ase hadduu guriga usoo hoydo. Yaa gabdhaha qaar waxaa haysato minwayaasha ah, inta ninkii laga sixraday, yaa mana furna mana qabna, reerkii waa biilaa. Hooy, gadaal usiko, halkaas usiko. Reerkii waa biilaa, laakiin waa soo hoyaa, waa qataar ilaahayo, halkaasuu iska taagan yahay gurigii imaaha, cunto xataa kaama raba qaarkooda, sariirta isku duuduuba. Naagtii waxaa moodaa in la yiri difaac ka gal. Subaxi waagu dheer intuu ugu baryo fardug leey. Xagga markuu tagana kaala iska arago, naagtii oo la farxaaho, intaa loo wadaaho inta. Mid waa mid guriga laga qataaray, midna waa mid ka guriga laga qataaro reerka biilaya, midaa kasii daran. Mid waa mid reerkii dhan lagala wareegayo, naag un iska daba socdo, xoolo ilaahayo, naag iska wadwadata mid ah. Waa ay tiro badan yihiin. Marka gabdhaha minweyntaa waa dulman yihiin, waa kuwa dulmigaas lagu haayo, kuwaa rabna inaad taabana hana loo soo duceeyay. Gabdho fara badan oo saas u dhibanaa jiro. Midna waa mid xiise looga tagay oo naagti yareedoo la xiiseynayo lagu agbahdilayo, raalli ku ah, oo markuu gurigan usoo hoydo xataa, yaa markuu gurigan usoo hoydo. Midna waa mid, maxaan ku iraahdaayey, dulmiga gabadha walaasheeda la dulminayo ku raaxaysanaysa keliya inta xiisuhu ou socdo. Xiisaha haddoo dhamaado lamidaa tahay baakinaa geli adigana noo mid cusuba imaa hayso, hooshiisoo qabsaa asaga joojibaa shaqadiisa. Ma fahanteen? Midna waa mid karti lahaa jirto. Ya minyarooyinka fiican markaan aan imaado, ilaa waxay dhehaysiin hadhow moogta kuwa xun kaliya maxaa usoo tirisay, minyarooyin badanaa laga yaabaa inay igu xiran yihiin. Midna waa mid fiican oo maasha Allah, sida maamo maalin hore iiga sheekeynaya, ninkeedu waxaa layidhi habeen dhowrka maalin oo meel baadiyaha uu aadaa xaaskiisa kaleete, markuu ku maqan yahay taleefonka kama qabato, laandheeranimo, waa naag nool. Maalmaha oo magaalada joogana iyadoo waqtiga la qaadanaya. Xagga markuu aado, maxaa ninkaaga taleefonka u qabalaada markii la yirahdo, yo wareerin, reerkiisa aada, intaasoo maalin uu ka maqan yahay, waqti ha soo qaato. Maasha Allah, ka waran, xaqi waa iska ilaalisay. Yah, asagina waxay tustay wadada saxda ahay tustay. Yah, mid waa midaas laandheeraha oo waqtigeeda habi ku ah oo gabar islaameed inay dulmiso aan diyaar u ahayn. Midna waa doqono, maxaan ku idhahdayey, markuu ninku u hoyda gabadhi kale baa gabadhi kale sariirteeda lagala soo hadlaa ama fadhiga isku laaba, ase waxay moodaa inuu jecel yahay asoo meeshaas. Waxaa laga yaaba xataa inuu jikada galaas biyaha kasoo doontay, meeshaasoo kawaca, asoo leedahay naagta kale gurigeeda markuu joogo xataa waa ila soo hadlaa ninkeyga, anuu u jecel yahay. Lambar cidlaahay ku dhegan tahay. Mid waa midda saas ka dhaadhicida oo gabadha la dulminaayo aan maxaan ku idhahdaye aan iska celi karin, ninkoo dhihi kara waryaa reerkaagaa u hoyatay, yaa nadaam u joog gurigaaga, markaa ii imaatid markaas anaga waqti naga badan isla qaadan karnaa. Yah, marka kuwa sixiroolooyinka halkaan horta fariin ugu reeba, una duceeya inuu Ilaahay xaqa tuso, ugu duceeya. Kuwa gabdhaha inta la xiiseynaya gabdhihii hore lagu bahdilaayana halkan waana uga soo qora. Kuwa fiicanna oo geesiyaasha ahoo, maxaan ku rahdaa, dhaqankooda iyo waqtigooda fiirsanayana usoo hambalyeeya. Minyarooyinkii waa kala baxeen, yah, waa kala baxeen, laysma gaaray, maxaa layskugu dawlamaalid? Minyarooyinka waa kala laandheeraysan yihi ilaah wejigiisa. Yah, mid waa sixirooley, mid waa dulmiley oo waa doqon dhowhan oo dulmiga walaasheeda dulmihaayo ku faraxsan. Mid waa mid isbirad lahoo laandheeraahoo waqtiga gabadha kaleeta in lagula soo saqajaama aan diyaar u ahayn. Yah, ma fahmaysaan? Waa ay kala baxeen. Kuwa fiican kheyr Allah siiyo, kuwa sixiroolooyinkaana kalsooni darra hayso. Naag wax sixray hadday aragtid waa naag kalsooni darra hayso, zero ay taagan tahay. Sababtay tahay haddaa shalay isku kalsoon tahay oo ninkan aada guursatay inuu naag iyo ilmo ka daba jiitamayan adoo og aada guursatay, yah, caadi ula dhaqan saa adiga. Sixir waxaa jiro, waxaa diinta sheegtaa sixir xalaala inuu jiro. Waa naagta ninkeeda ayadu kasba karto, soo jiidan karto sixirka xalaasha ah. Yah, ninkaaga aad soo jiidan kartid, yah, adiga naagnimadaada ku kasbo. Midna Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaye, gabadha walaashaa oo maanta lagugu agbahdilaayo aad adiga ku faraxsan tahayna, berri way kuu taalaa, wallaahi berri way kuu taalaa. Ninka saas u dhaqmaayo oo naagtiisa weyneed ka xishoowa inuus adig kaa xishooyin oo gadaal ka imaatay. Gabdhaha sixiroolooyinka ahan ku noqnoqonaya oo gabdhaha dulminaya oo Ilaahay ka furta, Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay xaqaa idin tuso oo kureejadaa kusoo gasheen iyo naagnimadaa kusoo gasheen. Ninkan kula jooga, haddaa nin keligiis rabtidna raadso. Maxaa sixir iyo balaayo iyo alla ka furasho? Adima ninkaana unoosha, maxaa ninkan qabrigaaga iyo aakhiradaada ugu gadanay? Inaa ninkan soo jiidatid keliya, mid nadiif oo badnaag daba socona heleehi ya nin shiid ah oo keligiis adoo hesho soo jafjafataa lagu qaatay. Intaad nin naa qabo stress inta isku furto, sixir, balaayo, falaanfulow kadaba ordi leed, tii raba hadee ku imaatana aakhira wax ku yaalo ogtahano yah. Marka nin maxaa aakhiradaada ugu gadanay? Nin bili aadan maxaa aakhiradaada ugu gadanay? Yah, gabdhaha sixiroolooshinka oo miyarayaasha ah, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Oo waxaan ku iri, uqubada islaamka aa ka gelaysiin iska dhaafo, wallahi inaa ku liibaanaynin. Qof muslima dulmi aa dulmisay, ninka xataa waa dulmisay, ninka waa sixirtay, wuxuu reerkan kale kula dhaqmaya ma ogo. Waxaasoo dembi adaa laguu qoraa, adiga taadiya laguu qoraa oo Ilaahay la shariigsantay. Gabdhaha miyarooyinka oo wax sixiro, Ilaahay ka xishooda. Ma fahanteen? Ilaahay ka xishooda. Minweyn laftirkeeda wax sixiraysa hadday jirto xataa, sixir kuma taageeraya minweynta xataa, walow aan minweyn taageersana, haddana inay Ilaahay ka furato kuma taageerayo. Ma fahmaysaa? Minweynta laftirkeeda haddii ninkaa naag la guursaday, hadday kula noolaa kartaa kula noolaato, hadday kula noolaa karin haddee ardullaahi waa saxan, ha ka dhaqaajiso. Laakiin ninkan soo jiidana, naagtii weyneedan kasoo, naagtii yareedan kasoo jiidana, waa sixira, taasi laftirkeeda waa dembi, Ilaahayna raalli kama aha. Adigana waxaa soo xirxirta Ilaaha kala furfuraayo. Minyaro ay laftirkeeda waxay ay minyaro soo xirxirto Ilaaha furfuraayo. Qofkan aad dulminaysid adiga ma arkin oo Ilaahay ma ka dhuumi kartid, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaaho. Inaad qofkan dulminaysid Ilahay waa kuu jeeda, adaa lagugu fiirina. Xataa haddii ninka lagu soo jeedin oo baktiga balaayada aad sameynaysa laguu fuliyo, xataa wax sii soconaya maahano, al ultima fashilay ku dhamaanaya sheekadan. Marka gabdho badanaa jiro oo nimankii laga jeediyey oo xaalad adag ku nool, oo waxaan ku iri xanuun fara badan dareemayo, oo qaarkood biilkii laga goostay, oo qaarkood la biilo, oo maxaan ku irahdaa noloshii kaleeto aan ninka ku haysan oo farxad ku haysanin, yah, oo nolol xayaato kaleba ku nool. Usoo duceeyay gabdhahaas dhammaantiin, xaqaa la isku leeyahay. Gabdhaha sixiroolooyinka oo miyarayaashaan Ilaahay ha ka xishoodaan. Miwan sixirooley hadday jirtaan, Ilaahay ha ka xishooto. Qof walba wuxuu sameynaya Ilaahay ha uga cabsado, ilaa qofkan aa ku sameynaysa kuma jeeda, laakiin Ilaahay uu kuu jeedaa. Gabdhaha miyarayaasha ah oo wanaagga u dhaqmaayeen, hadda Allah reerkooda u barakeeyo. Anagu miyaroo dhan kuma duulaamin, mogta inta xun ku duul ah kusoo duulaama saaka, ma fahanteen? Maxaan ku irahdaa, kuwa doqomada ah oo ma arkin walaalahood lagu bahdilaaya, minweynta ah lagu bahdilaayana, hadda ayagana beri waa u taalaa. Adinkana wixii aa soo dhihi rabteen qaybta commentiga, yaa minweyn xanaaqsan hadday nagu jirta xataa soo barta baxa ku nafisa halkaas, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa he muuqaalkan minyarow ku saabsanaa saaka, waa muuqaalka minyarooyinka. Insha Allah muuqaalka intaa kusoo gaarteen waa mahadsantiin. Minyarooyinka qaar dhiiggii oo idinku karaya, haddaa sixirooley tahay oo minyaro tahay oo muuqaalkan kusoo gaar, Ilaahay ka cabsaleen ku dhaana, wax kale ma kugu sameyn. Haddii naag lagula qabo la iska gaadhigo in adi lagu jecel yaho, gabadhi kale la dulminayan, beenaa lagaa dhaadhicinoyahay. Saaka laga bilaabo is aruuri. Gabadhaas kale markii wax lagaaga sheega ha ku farxin, war ku dur abuu ana berri saas ay ku sameeyahay, caadi iska dhig ku dheh, nush hasku dhaho, yoo iskuula imaan naagta kale warkeeda. Haddii kale adna berri kaaga sheekeynaya. Waa kaasahay asxaabay, muuqaalka inta kusoo gaarteen waa idinkaga mahadcelinaya. Muuqaalka muuqaal lamid inta ku kulmeynana waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share garay, like taha iloobin, subscribe na saar.